Diyaaradaha cusub ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo walwal iyo shaki ka qabta garoonka diyaaradaha Balidoogle, halkan ayaan kugula wadaagi doonaa xogta arrintaasi. Morocco waxay joojinaysaa mid ka mid ah fiisayaasha ay Soomaalidu ku soo gasho dalkeeda. Ma ragga ayaa laga joojin doonaa mase dumarka? Xog ayaan idinkaga haynaa arrinta la yaab kale ee saacadihii ugu dambeeyey laga dareemay caasimadda iyo gobollada dalkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ciidankii fadhiyey Oog oo sheegay inay gacanta ku dhigeen gaadiid dagaal iyo askar ka tirsan ciidanka ACC. Xog ayaan idinkaga soo gudbin doonaa arrinkaas iyo halka ay wax marayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga uu hogaaminayo ee Kampala oo Midowga Afrika ay doonayaan in aysan siin taageero dhinac walba leh marka laga reebo diblomaasiyadda iyo hadalka afka. Waxaan xog idinkala wadaagi doonaa Turkigu ma Soomaaliya ayuu la saftay mase Itoobiya, iyo saacadihii ugu dambeeyey dowladda federaalka oo waddo qorshe ay dalka kaga ceyrinayso safiirka waa safiirka dalka Ruushka. Halkan ayaan xogta arrintaasna idinkula wadaagi doonaa. Maxaase ka jira doonida hubka siday ee Iiraan islamarkaana kusoo wajahan xeebaha Soomaaliya? Dhambaalka wararka falowgaraa qeybta hoosena aragtidaada nagu reeb. Aan ku bilowna diyaaradaha cusub ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale shaki ay qabaan saraakiisha ciidanka Itoobiya ayaa kulmay, iyadoo sirdoon la diray saacadihii lasoo dhaafay lagu guuldaraystay in gudaha loo galo taliskase. Warar aan helnay ayaa waxay xaqiijinayaan in dowladda Itoobiya ay hawada ka sahminayso garoonka Balidoogle iyo waxa ka soconaya halkaasoo shaki weyn ay ka qabto. Warar hordhac ah oo Itoobiya heshay ayaa waxay muujinayaan in Soomaaliya ay heshay diyaarado dagaal, kuwaas oo tiradoodu ay tahay mid lama filaan noqotay, islamarkaana saacadihii lasoo dhaafay si weyn ay u hadalhayeen saraakiisha sirdoonka ee dalka Itoobiya. Sarkaal ka tirsan ciidanka Ameerika ayaa waxa uu ku wargeliyey in waqti laga bedelayay aagga Balidoogle oo socdaal uu ku maray uu arkayay diyaarado dagaal oo iskugu jira diyaaradaha culus ee hubka qaada iyo weliba sidoo kale kuwa xamuulka iyo ciidanka daabula oo uu ku arkay garoonka Balidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxauna sheegay in diyaaradahaasi ay u muuqdeen kuwo ay Soomaaliya diyaar u tahay in ay ku howlgalaan ciidankeeda, iyadoo weliba uu xaqiijiyey in diyaaradaha qaarkood ay ka mid ahay Justify iyo weliba Justify iyo weliba sidoo kale dhowr diyaaradood oo kale oo casri ah, kuwaasoo ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee culus. Waxauu sidoo kale sarkaalkani uu Itoobiya ku wargeliyey in waxa ka socda garoonka Balidoogle ay u baahan yihiin in sahan joogtaa lagu sameeyo, islamarkaana ay ka fuujignaadaan wax walba oo halisa oo kaga imaan kara aaggaasi. Sarkaalkani waxa uu sheegay in uu ahaa socoto, islamarkaana uu la socday saraakiil iyo wafdi diblomaasi, taasina aysan suurtagal ahayn inuu kusoo warwareego howlka diyaaradahaasi ay ku baakiman yihiin. Indhahaygu waxay qabteen saddex diyaaradood oo nooca dagaalka ah iyo weliba sidoo kale diyaaraddaasi, waxaana isleeyahay ilaa meesha waxaa ku jirtay sideed diyaaradood, ayuu yidhi sarkaalkani oo Itoobiya xog siinayey. Intaasi kadib saraakiisha Itoobiya waxay bilaabeen in ay diraan xubno sirdoon oo Soomaali iyo iskugu jira iyo wafuud caalami ah. Dhammaantood waxa ay ku fashilmeen in ay gudaha u galaan saldhigga, maadaama meel uu yahay si weyn loo ilaaliyo. Intaasi kadibna waxaa la qorsheeyey in hawada laga sahmiyo, islamarkaana la diro diyaarado daroonisa, kuwaasoo ah noocyada yaryar ee kaamirooyinka qaada, islamarkaana si toosa u dultegi kara saldhigga soona sawiri kara waxa ka socda. Sida ay noo xaqiijinayaan ilo lagu kalsoo yahay, Itoobiya ayaa qabta in Soomaaliya ay haysato sideed diyaaradood oo ay saddex ka mida yihiin diyaaradaha dagaalka ee madaafiicda culus qaada, diyaarad nooca weyn ee ciidanka daabusho ah iyo weliba sidoo kale diyaarado helikobtara ah oo saddexa, islamarkaana qaarkood ay yihiin kuwa dagaalada tooska ah geli kara. Waxayna sheegeen in saraakiisha Itoobiya in arrintaasi ay u baahan tahay in si rasmiya looga salgaaro. Dhanka kalena, warar soo ifbaxaya ayaa muujinaya in ay Itoobiya diyaar garow ugu jirto sidii diyaaradahaasi ay kaga gaashaaman lahayd oo xogtooda loo heli lahaa. Wararka kale ee ayse soo taraya ayaa muujinaya in dowladda Soomaaliya ay waddo qorshe ay dalkeeda kaga mamnuucayso safiirka dowladda Ruushka, kaas oo la saftay dowladda Itoobiya, islamarkaana ka caawinaya sidii ay u heli lahayd diyaaradaha dagaalka, saanada ciidanka iyo dhammaan noocyada kala duwan ee hubka ee Itoobiya ay u baahan tahay, kaas oo loogu talagalay in loo adeegsado duulaanka Soomaaliya, sida lagu sheegay ilo xoogaala war aan kasoo xiganay. Dhanka kalena, dowladda.
Morocco ayaa waxay hakinaysaa fiisaha dalku galka ee Soomaalida, iyadoo weliba kala saari doonto dadka waddankeeda u safraya. Hadda kadib waxay xaqiijinayaan ila ku sugan hay'adda socdaalka in la qorsheynayo maanta in lasoo saaro xeerka nidaaminaya socotada ee ka imaaneysa dalkaasi Soomaaliya, islamarkaana doonaya inay gudaha ogolaan wadanka Morocco. Kadib markii dowladda Morocco ay ogaatay in ay jiraan qorshayaal la doonayo in dadkeeda qaar ka mid ah ay ku kaxaystaan ajaaniib, ayaa waxa ay soo saartay tillaabooyin deg deg oo arrintaasi wax looga qabanayo. Sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay, waxaa ragga laga joojin doonaa dalku galka, iyadoo loo ogolaan doono oo kaliya dumarku inay soo codsadaan fiisaha dalku galka ee dalka Morocco oo ka mid ah dalalka waqooyiga Afrika, iyadoo weliba ilo lagu kalsoon yahay intaas ay kusii darayaan suurtagalnimada in arrinkani ay tahay mid u baahan in si deg deg ah uu wax looga qabto, iyadoo weliba saraakiisha saacadihii ugu dambeeyey loo gudbiyey fadeexad iyo weliba sidoo kale cabashooyin dhowra. Qaar badan oo ka mid ah hablaha Soomaalida ayaa waxay heli doonaan fariin ka farxisa, maadaama raggii guurdoonka ahaa laga joojiyey in ay usii safraan dalka Morocco. Dhanka kalena aanu eegnaa, dowladda maamulka Somaliland ayaa waxa uu shaaciyey in ciidan kasoo goostay SSC Khaatumo iyo weliba sidoo kale farsamooyin kale kuwo loo adeegsadaba ay gacanta ku dhigeen. Taliska Og ayaa ku dhawaaqay in ay hayaan in ka badan 20 askari oo wata qoryaha BKM-ka iyo weliba sidoo kale qoryaha kale ee daradooriga u dhaca iyo saanadooda iyo gaadiidkii ay wateen, kuwaas oo si toosa ah ugu soo biiray ciidamada Somaliland ee ku sugan taliska Gooja Cadde. Sida ay xaqiijinayaan saraakiisha ciidanka Somaliland, ragga isi soo dhiibay islamarkaana kasoo goostay SSC Khaatumo ayaa waxay u badan yihiin beesha Jaamac Siyaad iyo weliba sidoo kale Warsangeli, sida lagu xaqiijiyey warkan, iyadoo ilaha aan kasoo xignay ee ku sugan magaalada Oog ay sheegeen intani ay noqonayso fariin dhab ah oo muujinaysa in wixii ka dambeeyey markii SSC iyo Puntland ay wax isku darsadeen, kala aragti duwanaantii timid inay si toosa u taabatay ciidamada, iyadoo weliba askar badani ay ka gadoodeen in Somaliland la ceyriyo, deetana Puntland ay maamusho halkaasi. Sidaasi daraaddeedna 20-kan askari iyo hubkooda ayaa si toosa ugu galay Somaliland, islamarkaana ciidamadeeda ku biiray, iyagoo weliba ka caawin doona xogta iyo weliba sidoo kale weeraridda qorshayaasha farsamo ee kale ay ka midka yihiin sidii loo ogaan lahaa markaan xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamada SSC. Saraakiisha ciidankaas hogaaminaysa ayaa waxay sheegeen in dhibaatooyin badan ay la kulmeen, sida in aysan helin wax xuquuq iyo mushaar ah, iyo weliba sidoo kale in mar walba ay ahayd meel isqabqabsi iyo muran uu ka jiro noloshooda. Dhanka kalena aanu eegna, wararkii ugu dambeeyey ee la helayay ayaa waxay muujinayaan dooni u rarnayd kooxda hubeysan ee ka dagaalanta gobolada koonfurta ee bartamaha Soomaaliya, islamarkaana sidee saanad culus oo dagaal ay kusoo wajahan tahay xeebaha badweynta Hindiya ee aagga koonfurta Soomaaliya. Warar la helayo ayaa xaqiijinaya in doontan oo kasoo shiraacatay dalka Iiraan ay soo martay xeebta badda Mediterraneanka, badda Cas, gacanka Cadmeed iyo weliba sidoo kale ilaa ay usoo dhaadhacday badweynta Hindiya. Doontan doon ka horeysay ayaa waxa ay dishay askar ka tirsan ciidanka Amerikaanka ee ka howlgala biyaha Soomaaliya, kuwaasoo iyagoo baacsanaya markaasi rasaas ay adeegsatay kooxdu iyo toogashooyin toosa ay ku dishay afar ama ilaa laba askari oo ka tirsan ciidanka Amerika. Dhinaca kalena waxay sheegeen in dooni kale ayana ay usoo ababaxday Soomaaliya, taas oo sida hubka culus, islamarkaana suurtagal ay tahay in lagala kulmo haddii la weeraro tallaabooyin aan cawaaqibtoodu wanaagsanayn, iyadoo weliba si toos ah aaggaasi markaan looga dareemayo diyaargarowga weyn. Waxaana warar ahayn ay tilmaamayaan in kooxdu ay saanadaasi u daabulayso dhinaca gobolada Mudug iyo Galgaduud, iyadoo ka dejinaysa aagga xeebaha bariga gobolka Galgaduud, halkaas oo siyaabo kala duwan ay doonayaan inay kaga soo qaadaan agabyadaasi. Hubka ay sida doonida ayaa waxaa la xaqiijiyay inay u badan yihiin qoryaha loo yaqaana betimka iyo weliba sidoo kale dhashiikaha BKM-yada iyo RPG-ga ama sabanka iyo hubka noocyadiisa fudud ayaa la xaqiijiyay inay ka mid yihiin, iyo qoryaha AK-47-ka, kuwaas oo badan. Waxaana la aaminsan yahay inay qeyb ka yihiin qoryaha xilligan soo degaya Qoryaha ay ku rakiban yihiin kunjiyadaha, islamarkaana loogu talagalay shiishka meelaha fogfog iyo shaanshootarada. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosan aragtidaada noogu reeb, iyo weliba sidoo kale diyaaradaha cusub ee Soomaaliya ee Itoobiya ay ku tuhmayso garoonka Balidoogle. Nabadgelyo.